الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kelimadda waxa weeyaan aqsaamteedii. Waxay u qaybsantay kelimaddu saddex. Isimkii ayaa darsigeennii shala noogu soo dhammaaday, sharaxa ficilkan maraynay. Alqismu athaani, qismiga labeeya, alficlu waa ficil. Wa huwa ficil waxaa la idhahdaa maa lafdi dalla tusay calaa macnan macna, macnahoo fii nafsi nafsadiisa ku sugan, wa ashcara dareensiiyeyna bihay'atihi ay bisuurati muuqaalkiisa ku dareensiiyey iyo wasnigiisa, biaxadil asminati zamanyaalkii mid ka mid ah, asminadii ahalaaati oo saddexda ahaa. Hadduu sharxa marka daabitkaas ama tacriifkaas, fa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi maa lafdi dalla tusay calaa macnan macna, yaxtarisu shiiqu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qowlkaas canilmuhmali lafdigii aan macno tusin, falaa yadkhulu muhmalku soo geli maa fii xaddi lficli ficilka xadkiisa. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi fii nafsihi macnahaasoo naftiisa ku sugan, yaxtarisu shiiqu wuxuu iskaga ilinaa bihi qowlkaas can ilxarfi xarafka. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi wa ashcara waa inuu dareensiiyo lafdigaasu bihayati suuraddiisa biaxadilasminati zamanyaalkii mid ka mida, zamanyaalkii ahalaaati oo saddexda ahaa. Ey wuxuu ula jeedaa dalla lafdi tusay bisuurati muuqaalkiisa, maadinimada iyo mudaaricnimada iyo amarnimada muuqaalkiisa, cala zamani zaman waa inuu ku tusay zamankii almaadii tegey, awilxaadiri ama zamanka la joogo, zamanka hadda jooga, awilmustaqbali ama zamanka la soo qaabilaya, saddexdaas mid waa inuu tuso. Wayaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa shiiqu bihi qaydkaas oo ah wa ashcara bihay'atihi biaxadilasminati alaaa can ilismi isimkiiyuu iskaga ilaalinaa, fa innahu isimku laa yushciru ma dareensiiyo bizamanin zaman ma dareensiiyo. Waalficlu ficilku alaaatu anwaacin saddex nuuc weeye. Bilistiqraa raacraaciddu saddex ku noqday, inta la raacraacay ayaa saddex macnihiisii ku koobmeen. Alawalu midka ugu horreeya maadin waa maadi, wadaalika mihaalkiina milu fahima waa fahmay weeye, wa aamana waa rumeeyey, aamana waa rumeeyey weeyaan, aamana waa rumeeyey, amina aaminuu noqday, amina aaminuu noqday. Laba laftii aad u kala fog weye, soo ma jeedid? Aamana waa rumeeyey, amina aaminuu noqday. Falaa ya'manu aamin kama noqdo makr Allah. Shiikha mudariska ah macad tafsiirku dhigaa, falaa ya'manu mana kala yaqaan aamana iyo amine. Nin khadiib ahaa khudbadii jumcadii hore noo sheegay, khudbaduu noogu aqri, darsiga tafsiirku noogu qoran yahay. Falaa ya'manu ma rumeeyo makrallah, ilaahay makrigiisa ma rumeeyo ila alqawmu alkhaasiruuna ku yidhi. Saasuu ku sharxay kuna tegi. Hayle wuxuu yidhi amina asagu iyo aamana ma kala fahmayo, moogtahay rumaynu u qaat, xataa macnihii waa dareemi waayey. Hadduu lafdigii dareemi waayey, falaa ya'manu makrallah, ilaahay makrigiisa ma rumeeyo, suu ugu qancan la. Subxaana malik alquduus. Marka aamana weeye, maahan amina. Aaminana waa ficil kale. Falaa ya'manu taas weeye, waa taas aaminadiina. Marka midna waa faacil, midna waa afcal. Waa yahay alawalu kan ugu horreeya maadin waa maadi, wadaalika milu fahima waa fahmay, wa aamana waa rumeeyey weeye, wa qaasa masaladiiyo masale uga qiyaastay, wejtahada waa dadaalay weye. Athaani ficilka qismiga labeeya mudaaricun waa mudaaric, wadaalikaasuna milu yafhamu waa fahmaa, wa yu'minu waa rumaynaa, wayaqiisu waa qiyaasanaa, wayajtahidu waa dadaala wey. Mudaaricina waa kaasaa. Athaaliu midkaa saddexeeya amrun waa amar, wadaalika mithaalkii amarkii milu ifham faham weeye, aamin rumee oo kale weeye, waqis qiyaaso mas'alada, wajtahid dadaal oo kale weeye. Waalficlu ficilkii bianwaacihi maca anwaaci nuucyaalkiisa la jirkiisa xaalu ahaaday, anwaacda ahalaaati oo saddexda ah, yadullu ficil wuxuu tusaa cala alidlaaqi, ilaaq ayuu tusaa, ilaa idaa waqaca markuu dhaco ma ahane, mar uu cumuum tusu hadda ku tusi rabaa.
Ilaa idaa waqaca markuu dhaco maahane fii siyaaqi nahyi, nahyi siyaaqiis. Nahyi siyaaqiis waxaa loola jeedaa nahyiyaa ka horeeya, macnihiisaasaa nahyigu ku dhaca oo la nahyina. Hadii lagu yidhaahdo fii siyaaqi nahyin, nafyin, istifhaamin, shardin, macnaheeda waxa weye nahyiyaa ka horeeya, ficilka macnihiisaa la nahyina. Nafyiyaa ka horeeya, ficilka macnihiisaa la nafyina. Istifhaamaa ka horeyda, macnihiisaa la istifhaama, wax layska weydiina. Shardiyaa ka horeeya, macnihiisaa shardigu ku xihan yahay. Maahan hal maado, waxa weeyaan nafyiyaa hor maray. Markuu nafyigii hor maray aa ficil gadaal ka yimid iskaliya ma ahan saas. Waxaa dhici karta in nafyi ka horeeyo, nafyiya ka horeeya ama nahyiya ka horeeya, laakiin kuma tacalluqayo ficilkan macnihiisa. Laa tastaqbilu alqiblata biqaa'idin walaa bawlin walaakin shariquu ow garibuu. Hadda shariquu ma waxaan leenahay waxaa ka horreeya nahyi? Ma dhahayna, kama horreeya nahyi. Nahya ka horreya. Laa tastaqbiludaas kumaba tacalluqdaba. Laa tastaqbilu alqiblata biqaa'idin walaa bawlin, khalaas. Walaakin, laakiin taana soo reebatay tan. Fiiri, marka waa la isbaatina inaan nahyi ku tacalluqin. Fiiri, walaakin shariquu ow garibuu, soo ma jeedin? Marka waxa weeyaan marka lagu leeyahay fii siyaaqi nafyin ow nahyin ow shardin aw istifhaamin, waxaa la rabaa nahyigu ficilka macnihiisa inuu ku dhaco oo waxa la diido la nahyiya macnaha ficilka uu noqdo. Nafyigu inuu ficilka ku dhaco oo la anfiyo macnihiisa. Waxaa la rabaa shardigu inuu ku xihan yahay ficilka. Istifhaamta waxa wax layska weydiinaya inay ficilka noqoto. Markaasaa la yidhaha fii siyaaqi nafyin ow nahyin ow shardin aw istifhaamin inkaariyin, markaasaa la dhihi karaa. Ee uun hadalka ka horeeya haddii nafyi meel uga jiro maahan saas macnuhu maahan. Markaasuu ku yidhi waalficlu ficil bianwaacihi maca anwaacihi, nuucyaalkiisa la jirkiisa xaalu ahaaday, nuucyaalkii ahalaaati saddexda ahaa, yadullu wuxuu tusaa cala alidlaaqi, ilaaqu tusaa, mutlaqnimuu tusaa, ilaa idaa waqaca marka uu dhaco maahane ficilku fii siyaaqi nahyi, nahyi siyaaqiis, aw nafyi, nafyi siyaaqiis, aw shardin, shardi siyaaqiis, aw istifhaamin, istifhaam siyaaqiis, istifhaamkoo inkaariyan inkirid loo nisbeeyey. Fa innahu ficilka yadullu wuxuu tusaa cala alcumuumi, cumuum tusaa. Markaas dii afartaas mid ka miduu ku tacalluqo oo uu ka horeeyo cumuumu tusaa. Cumuumku halkuu ka imaana? Lianna alficla ficilku nakiratun waa nakiro. Ficilku siisa waa nakiro, sababtoo ficilku muxuu tusaa laba macno, zaman iyo xadath. Zamankii xagga dhig, xadadku waa masderkii, masderkuna nakiru noqona. Daraba yadribu darban, darbantaanu soo masder maaha, soo isim nakiraana maaha. Ayadaasaa marka nafyigu ku dhaca, ayadoo nahyigu ku dhaca, markaasay noqon nakira fii siyaaqi nafyi aw nahyi aw shardin aw istifhaami, saasuu ku imaanaa cumuumka. Lianna alficla ficilku nakiratun waa nakiro, wanakiratu nakiradana idaa waqacad hadday dhacdo fii siyaaqi maa shay siyaaqiis dukira la soo sheegay, intii la soo sheegay hadday ka hormaraan, dallad waxay tustaa cala alcumuumi cumuum. Fa maalan, fa umailuka waan kuu tusaalaynaa maalan tusaale, qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi factasiluu ka dheeraada annisaa'a dumarka filmaxiidi, makaanka ay xaylka ka qabaan, meesha dhiiggu ka socdo meeshaas ka fogaada, oo makaan darf makaan ka dhig, ama filmaxiidi darfu zamaan ka dhig, waqtiga ay xaydka qabaan ka fogaada, waqtiga ay xaydka qabaan. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, macnaa ha u galmoonina loola jeeda, ha u galmoonina xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqonayaan oo dhiiggu ka go'ayo. Fiihi qowlkaas ilaahay ficlaanayaa ku sugan, waa factaziluu iyo laa taqrabuuhunna. Fiihi qowlka ilaahay ficlaani laba ficlaa ku sugan, humaa labadoodu ictaziluu wey midka koobaad, wa huwa ictaziluu mutlaqun weeye, maxaa yeelay kama horeeyaan afartii lasoo sheegay mid ka midu, liannahu ictaziluu ficlu amrin waa ficlu amar, ficlu amarkaasoo fii siyaaqi lihbaati, ihbaat siyaaqiis ku sugnaaday oo aan nafyi ka horrayn iyo nahyi iyo shardi iyo istifhaam. Walaa taqrabuuhunna caamun waa caam, ficilka labaadna walaa taqrabuuhunna weeye, caamun waa caam, waa caam. Maxaa yeelay liannahu taqrabuuhunna, liannahu taqrabuuhunna ficlun waa ficil, ficilkoo mudaaricun mudaarica, Ficilkaasoo fii siyaaqi nahyi, nahyi siyaaqiis ahaaday. Fayashmalu wuxuu kulminaa jamiica anwaacil iqtiraabi, u galmooshada nuucyaalkeeda dhammaanteed. Iqtiraabka maanta galmoosha bisaa loola jeeda, galmooshada nuucyaalkeedoo dhan uu diida, waa caam. Ha u dhowaanina wax galmoosha nuucay rabta ha ahaatee ha samaynina, waa saas. Wa qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaah, ilaah uu yidhi: waladiina kuwa yabtaquuna dalbanayaan alkitaabata kitaabada. Kitaabada waxa weyn addoonkaagiya wuxuu ku leeyahay, addoonaad leedahay uu wuxuu ku leeyahay ila heshii, inaan kaa xoroobaan rabaa, aan heshiinno, intaasoo qarashaan kuu keena, markaasaan xoroobaa, markaasaan la heshiini. Marka wuxuu dalbanaa inaad kitaabaydo. Kitaabadan macnaheedu waxa weyn inaad dhaqaale kula heshiido oo tidhahdo dhaqaale intaas leeg haddaad ii keento xoraata, marka dhaqaalahaasna waxaan kaaga rabaa muddo intaas leeg, waxaadna kala bixine waqti hebel iyo waqti hebel iyo waqti hebel. Waa in loo kala qaybiyo, qaybna weliba adugu inaad bixidaa lagaa rabaa markaad la heshiido kadib. Waladiina kuwa yabtaquuna dalbanaa alkitaaba kitaabaynta mimaa kuwii xaalo ay ka mid yihiin malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna, fakaatibuuhum kitaabeeya. Marba hadday dalbadeen, laakiin waa goorma markaad kitaabaynaydaan? In calimtum haddaad ku og tihiin fiihim dhexdooda khayran wanaag, dad shaqaysana oon hadhow bulshada dulsaar ku ahaanayn, oon tuug ahayn, oon bulshada fasaadayn, waa markaad ku og tihiin. Haddii aad og tahay inuu bulshada fasaadinayo ma kitaabay karti. Waxaa leedahay addoonaadnimadaada lagugu haynaa, shartaada ummadda lagugu soo dayma. Aayaddan marka fiihi qowlkaas ilaahay arbacatu afcaalin, afar ficila ku jirta. Hiya afartii yabtaquuna waa ficilka ugu horreeya, wa huwa yabtaquuna mutlaqun weeye, liannahu yabtaquuna ficlun waa ficil, ficilkoo mudaaricun mudaarica, ficilkoo fii siyaaqi ihbaat, ihbaat ama sugid siyaaqiis ku sugan. Kaatibuuhum ficilka labaad weeye, wa huwa kaatibuuhum mutlaqun waa mutlaq asna. Malakadan ka booday, cafwan, malakad, wa huwa malakad mutlaqun waa ficil mutlaqa, liannahu malakad ficlun waa ficil, ficilkoo maadin maadi ah. Mudaaricunta inta calaamad maridid wasawaabu maadin ku qoro. Qaladka makeenada weeye, qadraaca iska noqon, waa makeenad banu aadam wey, si kasta u dadaala meelaha un qalad ka soo gela. Adiga hadda sooma jeedid malakad inay ficil maadi tahay? Mudaaric haddii laguu qoro ma aqriya marka aqrin hadda calaamad inta ku qoratid wasawaabu maadin dhe, saas ku qoro. Xoogaa dabcadan weliba dabca muxaqaqa, haddana sidaasay tahay qalad lagama weynayo wax banu aadamku ay qoreen. Kitaabka ilaahay lagama keeni karo qalad sidaasa, sida ilaahay u xifdiya kitaabkaas qur-aanka inta soo rogtid meel hal sadaroo saas u qaldan kama keeni kartid. Ilaahay xifdigiisay ka mid uu ilaahay xifdiyey oo dad u adeeji. Malakad way ficilka labaad, wa huwa malakad mutlaqun waa ficil mutlaq ah, liannahu malakad ficlun waa ficil, ficilkoo maadin maadi ah, maadigaasoo fii siyaaqi ihbaati, ihbaat siyaaqiisa ku sugan. Kaatibuuhum, kaatibuuhum, wa huwa kaatibuuhum mutlaqun waa mutlaq, liannahu kaatibuuhum ficlu amrin waa ficlu amar, ficlu amarkaasoo fii siyaaqi ihbaati sugitaan siyaaqiis ku sugan. Calimtum, wa huwa calimtum caamun waa ficil caam ah, liannahu calimtum ficlu maadi waa ficil maadi ah, ficilkaas maadiyo fii siyaaqi shardi, shardi siyaaqiis ku sugan oo shardiga ka horreeya. In calimtum haddaad ogaataan fiihim addoommada dhexdooda aad ku ogaataan khayran khayr, haddaad wanaag ku ogtihiin iyo dad isdabarayo shaqaysanaya oo wanaag leh, waxa weeyaan markaas kitaabeeya. Marka ficilka markii uusan ka horraynin afartaa shay mid ka mid ah mutlaq weeye oo itlaaqu faa'iidayna. Afartan mid ka mida markuu ka horeeyana cumuum faa'iidayna. In calimtum fiihim haddaad ku ogaataan khayra. Marka waxa weeye ficilka oo cilmiga ah, calimtum cilmigaas waxaad ku ogaan kartaa adaa ku arkay, waxa weyan waxaa ku soo ogaaday dad kaleeto uu la shaqeeyaa warbixin fiican kaa siiyey, ayu dariiq aad ku ogaato. Marba haddaad ogaataan qofkan qof wanaagsan inuu yahay oon bulshada shar kula soo laabayn, kitaabeeya. Haddaadba ogaataan, cilmigu waa caam, sidaad rabta ku adaab yaqaanoo la tacaamulay, shaqaalahaagaa la tacaamuloo yaqaan, saaxiibkaa aa ogaaday, si kalead ku ogaatay, ayu cilmin aad ogaataan iska kitaabeeya. Alqismu athaalith, qismiga saddexeeya, wa huwa qismigu alxarfu waa xaraf.
Wa huwa xarafku maa lafdi weeye dalla tusay calaa macnan macne, macnuhu fii kayrihi qayrkiis ku sugan. Fa qowluhu, shiiqa qowlkiisa uu yidhi maa lafdi dalla tusay calaa macnan macno, yakhruju bihi waxaa ku baxaa almuhmalu, lafdiga la macno tiray kaasaa baxaya. Wa qowluhu, shiiqa qowlkiisa uu yidhi fii hayrihi, isaga qayrkiis waa inuu kaa tusaa, macnaahu macnihiisu waxa weeye ana dalaalata alxarfi, xarafka dalaaladiisa iyo wax tusidiisa mutawaqifatun waxay ku xidhan tahay calaa dikri maa shay in la sheego bacdahu asaga ka dambeeya. Xarafka dalaaladiisa macna inuu ku tusaa waxay ku xidhan tahay waxa ka dambeeyo la sheego, ee xaraf keligiisa inta lagu dhawaaqo macna ma tusayo, macna ma tusayo. Macnaahu macnihiisu waxa weeye ana dalaalata alxarfi, xarafka dalaaladiisa mutawaqifatun waxay ku xidhan tahay calaa dikri maa shay in la sheego bacdahu asaga ka dambeeya. Fa maalan tusaalahaan baauljar, ba'da oo xarafka jaar ah waxaa lagu yaqaana macnaha ugu caansan oo macaanideeda waxaa ka mid ah ilsaaq macnaha la yidhaahdo. Laa tadullu tusimee cala alilsaaqi ilsaaq ilaa idaa udiifat markii loo idaafeeyo maahane ilal ismi isim alladii isimka bacdaa ka dambeeya. Marka isimka ka dambeeya loo idaafeeyo la geliyo, markaasa macnihii ilsaaqaa soo baxa. Marartu waxaan soo maray bizaydin oo ay isku dhejineen Zayd iyo muruurkaagii, markaasay isku dhejineen. Laakiin haddii baa keligeed la yidhaahdo wax ay tusayda macnaha lama arko, laa ilsaaq walaa icaana walaa sababiya walaa kayraha, macna ma tusaydo. Marka xaraf macnihiis wuxuu soo baxaa markii waxa ka dambeeya la sheego. Wayakhruju waxaa ku baxaa bi haada alqaydi qaydkan alismu isim iyo walficlu ficil, lianna kula mid kasta oo minhumaa isim iyo ficil ka mida yadullu wuxuu tusaa calaa macnan macne, macnuhu fii nafsi nafsadiisa ku sugan. Waalxuruufu xuruuftu kaiiratun waa fara badan tahay. Waxaajatulfaqiihi, faqiiha baahida uu u qabo ilaa macrifati dalaalatihaa, xuruufta dalaaladeeda garashadeeda, kabiiratun waa mid weyn wey. Qofka faqiiha waxyaalaha ugu baahida badan yahy waxaa ka mid ah xuruufta macaanida ay tusaan, maxaa yeelay waa waxa macaanida ay isku khilaafayda hadhow axkaamta, macaanidan hadhow axkaamta isku khilaafeen. Marka faqiiha naxwada waa u baahan yahay, tuu ugu baahi badan yahayna waa dalaalada oo waxa weeyaan xuruufta. Waalxuruufu xuruufta kaiiratun waa fara badan tahay. Waxaajatulfaqiihi, faqiiha baahidiisa ilaa macrifati dalaalatihaa, xuruufta dalaaladeeda barashadeeda uu u baahan yahay, kabiiratun baahidaasu waa mid weyn. Wa min ahamihaa, xuruufta kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah alwal alwaawu, wowdiyaa ka mid ah. Wahiya waawdu tadullu waxay tustaa cinda jumhuuri alusuuliyiin, usuuliyiinta mucdamkooda agtooda, wanuxaad cinda jumhuuri nuxaad, nuxaadda badankooda agtooda, calaa mutlaqi aljamci kulmin oo kali ah, calaa mutlaqi aljamci kulmin oo kali ah oo la sii daayo oo la idlaaqay oon tartiib iyo cadamu tartiib midna lagu qaydin, taasay tuseen. Kaliya waxay tusaydaa macduufka iyo macduufu calayhiga xukunka inay wadaagsadaan bes, intaasay tusaydaa. Bimacnaa isagaaba kuu fasira mutlaquljamci, bimacnaa annahaa wawda tacdifu waa cadaftaa axada shay-ayni laba shay midkood cala alaakhari kan kale ay ku cadaftaa. Fatufiidu waxay faa'iidaydaa ishtiraakahumaa macduufka iyo macduufu calayhiga wadaagsigooda filxukmi xukunka ay wadaagsadaan, labadoodaas in xukunku ka dhaxeeyo intaas ay tuseen, intaasay tuseen. Ama tartiibu tartiib falaa tuhbitu sugi mee walaa tanfiihi anfina me, tartiib mana sugto mana diiddo, ilaa bidaliilin daliil ma ahane, daliilkoo khaarijiyin ka baxsan. Daliil ayada ka baxsan waa tusi karaa tartiib, cadamu tartiibna waa tusi karaa, laakiin ayadu tartiib mana tusto mana diiddo wowdu. Kaliya waxay tustaa macduufu calayhiga iyo macduufka xukunkaas inuu ka dhexeeyo loo sheegay oy wadaagaan. Famaalan fa umailuka maalan, tusaalan kuugu tusaalaynaa, idaa qulta haddaad tiraa jaaa zaydunaa yimid wa camruna waa yimid. Keliya waxa laga faa'iida waa maxay? Zayd iyo Camar xukunka majiiu inuu ka dhexeeyo bes, intaasaa laga faa'iida. Fa inal waawa wowdu tadullu waxay tusee calaa mutlaqi almajii, maji oo la idlaaqay, majii'aasoo minhumaa Zayd iyo Camar xaggooda ka ahaaday, labadoodaba maji inuu ka sugnaado imaatinku ka dhaxeeyo, intaas ayay tuseen. Walaa tadullu tusime calaa taqadumi zaydin, Zayd inuu ka soo horreeyey calaa camrin Camar filmajii'i Imaatinka inuu uga soo horreeyey tusime oo haddii la yidhaha jaa zaydunaa yimid wa camrunaa yimid, ma laga fahmaayo zaydaa markii hore yimid kadibaa Camar yimid, ma laga faa'iidaayo. Keliya labaduba inay yimaadeen oo imaatinku ka dhaxeeyo. Ow cadamihi, waxa weyn tartiib la'aanna ma tusaydo. Ow cadamihi cadami taqadum, inay Zayd soo hormarinna tusime, inuu soo hormarayna tusime. Wa idaa qulta haddaad tidhaa jaa'a zaydun zaydaa yimid wa camrun camarna waa yimid bacdahu bacda zayd, zayd kadibuu yimid haddaad tidhaa, fa innaa annaga nastafiidu waa faa'iidaysaynaa atartiiba tartiibka oo Zayd inuu markii hore yimid ah kadibna Camar yimid. Tartiibtaas waxaan ka faa'iidaysaynaa min amrin arrin, arrinkoo khaarijin ka baxsan wowda, arrin wowda ka baxsan. Wow arrinka ka baxsanu kelimatu bacdahu wey, kelimadaasaan ka faa'iidaysanay ee ayadu nama tusin. Wa idaa qulta haddaad tidhaahdo jaa zaydun zaydaa yimid wa camrun camarna waa yimid macan xaal ay wada jireen labadooda wada socdaa yimid, fa innaa annaga nastafiidu waa faa'iidaysaynaa cadama tartiibi tartiib la'aanta inaysan soo kala horreeyin oo ay isku mar yimaadeen weeye cadamu tartiibku. Min amrin arrinaan ka faa'iidaysaynaa arrinkaasoo waxa weeye khaarijiyin khaarij loo nisbeeyey, macnaha ka baxsan wowda, khaarijiyin khaarij loo nisbeeyo ka baxsan wowda. Wa huwa arrinkaasu kelimatu macan wey, kelimadaasaan ka faa'iidaysanay. Wa min alamhilati amhiladii waxaa ka mid ah amhiladii asharciyati sharciga loo nisbeeyey, taasoo luqa carabiya yaheede iyadoo sharciga waxaa ka mid ah qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina almuslimiina ragga ilaahay u hoggaansamay, waalmuslimaati gabdhaha ilaahay u hoggaansamay, waalmu'miniina ragga ilaahay rumeeyey oo xaqa rumeeyey, waalmu'minaati gabdhaha xaqa rumeeyey, waalqaanitiina ragga ilaahay addeecay, waalqaanitaati gabdhaha ilaahay addeecay, wasaadiqiina ragga runta sheega, wasaadiqaati gabdhaha runta sheega, wasaabiriina ragga xaqa ku sabra, wasaabiraati gabdhaha sabra, waalkhaashiciina ragga ilaahay isku dulleeya, waalkhaashicaati gabdhaha ilaahay isku dulleeya, waalmutasadiqiina ragga wax sadaqaysta, waalmutasadiqaati gabdhaha wax sadaqaysta, wasaa'imiina ragga sooma, wasaa'imaati gabdhaha sooma, waalxaafidiina ragga ilaaliya furuujahum farjiyaalkooda zinada ka ilaaliya, waalxaafidaati gabdhaha ilaaliya farjiyaalkooda zinada ka ilaaliya, wadaakiriina allaaha ragga ilaahay xusa kaiiran in fara badan, dikran kaiiran xusid fara badan, wadaakiraati gabdhaha ilaahay xusa dikran kaiiran ayagana xus aad u fara badan. Acad allaahu ilaah wuxuu u diyaariyey lahum dadka la soo sheegay, baabutaqliib, lahum ey lilmadkuuriin kuwa la soo sheegay, makfiratan dembi dhaaf ayuu u diyaariyey iyo wa ajran ajar, ajarkoo cadiiman weyn. Faqad dakara ilaah waa sheegay fil aayati aayadda 20 waawan, 20 waawa ilaah ku sheegay. Laa tadullu tusimee wowdaasu cala tartiibi tartiib walaa tanfiihi anfina mi tartiib tusimee loolama jeedo raggu marka hore inay hoggaansamaan gabdhuhu kadib hoggaansamaan, raggu marka hore alla rumeeyaan kadib gabdhuhu ay rumeeyeen, ma loola jeedo tartiibkaas looma jeedo. Hadday rabaan gabdhaha iimaanka ku hormara, tartiib la'aanna loolama jeedo, isku mar hadday rumeeyaan loolama jeedo. Kaliya waxay faa'iidaynaydaa dadka sifadaasu ka dhaxaydo ilahay weyne abaalmarintan siina, khalaas mutlaquljamci waxay ku kulansan yihiin in sifadan ay wadaagaan bes. Ee waxa weeye laga faa'iidi maayo in raggu marka hore iimaanka ku hormarayaan kadib gabdhuhu ay daba marayaan, ma laga faa'iidayo mana tusay. Wa qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala ilaah waa sarreeya. Ilah wuxuu yidhi ina safaa buurta safa la yidhaah, waalmarwata buurta marwe la yidhaah, min shacaa'ir illaah ilaahay diinkiisa calaamadaha lagu yaqaanay ka mid yihiin. Hadda safaa iyo marwa wowa layskula cadfo. Markii la ordaayo safa iyo marwe xajkaa la ordaa, 7 goora dhexdooda la ordaa. Orodkaas marka safa laga bilaaba. Wuxuu ku yidhi shiiqu laa tadullu tusimee fiihi qowlkan ilaahay dhexdiisa alwaaw wowdu calaa tartiibin tartiib tusimee oo macnaheeda ma tusto in safa orodka laga soo bilaabo marwana kadib la tago oo laga soo ordo, wowdu tusimee. Walaa cadamihi tartiib la'aanna tusimee oo in marwo laga bilaabo orodka oo dhanka safo loo ordo marka horena tusimee. Walaakinaa annaga Istafadnaa waa faa'iidaysanay atartiiba tartiibka min ficli nebiy nabiga ficilkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo wa qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo nabigu yidhi abda'u orodka waxaan ka bilaabaa bimaa kii bada allahu bi ilaahay bilaabay. Nabiga sala allahu calay wasalam markuu ordaayey, in allaha kataba calaykum sacya fascow, dadka saasuu amray. Ilaahaa inuu ku waajib yeelay sacyi oo bayna safa walmarwa la ordo qofka xajina ee orda. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay waslam, marka waxaan ka bilaabaynaa labada dhexdooda ordaana la yidhiyi meesha ilaahay ka bilaabay ina safa, safaan ka bilaabayna, safuu ka bilaabay. Mar wuu tegey koow, mar wuu ka soo orday safuu yimid labo. Markii mid aad tagtaba koowaad leeda, dawaafkii la mid maaha meeshaad ka bilowday markaad timid kow la dhahay, khalaas. Marka tartiibka haddeer waa tartiib, waa waajib in la kala tartiibiyo oo safo orodka laga soo bilaabo oo marwo lagu dhammeeyo oo marwo laga soo bilaabo safo lagu soo dhammeeyo, saas waa waajib. Kow marka la bilaaba in safo laga bilaabaa waa waajib, laakiin tartiibkaas wowda lagama qaadan. Ina safa walmarwata lagama qaadan wowda, ee waxaa laga qaatay ficilkii nabigu sameeyey sala allahu alay slam iyo qowlkii nabigu ku hadlay, halkaasaa tartiibka laga qaatay. Marka waa noocaas. Wa fii lafdin wuxuu yidhi ibda'uu bilaaba bimaa kii bada allahu bi ilaahay bilaabay. War ilaahay wuxuu bilaabay bilaaba safa walmarwa, ilahay safuu bilaabay, safa bilaaba. Laakiin lafdiga horaa sugan oo waxa weeyaan saxiix muslimka ku sugan, lafdigan dambe xoogaa waxbaa ku jira sanadkiisa. Wa qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalama oo uu nabigu markuuna barayay dikrigan ku dikri lahayn uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam axabu lkalaam hadalka loogu jacayl badan yahay ilallaahi allah agtiisa arbacun waa afar. Ilaah agtiisa afar kelimaa loogu jecel yahay: subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Afartaasa ilahay ugu jeceliya kelimaadka lagu xuso. Laa yaduruka ku dhibi maahu yidhi nabi Maxamed sala allahu calay wasalam biayihina koodii afarta kelimo bada'ta aad bilowdo. Meesha rabta ka bilow, daa rabta allahu akbar aad ka bilaabi kartaa, allahu akbar laa ilaaha ila allah walxamdu lilah wa subxana allah haddaad tidhahdo ajarka sidii aad heli, meeshaad rabta ka bilaabi karta. Haddana maxayna iskula cadfan yihiin? Waaw, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar, waa way iskula cadfan yihiin. Fal waaw wowda filxadiidi xadiidka dhexdiisa xaalay ku sugan tahay laa tadullu tusimee cala tartiibi tartiib oo cadami tartiib la'aana tusime. Tartiib iyo tartiib la'aan midna ku tusime, ku tusimayda tartiib oo la leeyahay laasim markaad akhraydo waa inaad hore ka soo bilowda subxaana allah walxamdulillah, haddii kale ajarka heli maydo lagu dhihi ma tartiib ma tusaydo. Tartiib la'aanna ku tusimee kuma laha, waa laasim inaad xagga kale ka soo bilowdo, midna ku tusimee. Kaliya waxay tusaydaa inaad afartan kelimo isku darto markaad ilahay ku xusaydo oo tidhahdo subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, isku dar afartaas mutlaqu ljamci. Inay ka dhaxeeyo afartan kelimo in ilaahay aad u jecel yahay, intaasaa ka dhaxayda. Marka ilahay lagu xuso ilahay waa jecel yahay. Marka tartiib iyo tartiib laan ku tusimee, laakinaa annaga istafadnaa waa faa'iidaysanay cadama lusuumi tartiibi, tartiibku inuusan laasim ahayn oo dhinacaan rabnaan ka bilaabi karno waa faa'iidaysanay. Litaxsiili alfadiila, fadiilada soo xasilinteedana uusan laasim u ahayn tartiibka. Tartiibka sidaan ay u kala horreeyaan afarta kelimo in loo kala hormariyaa laasim ma ahan markaad ajarka helaydo, ee meel kastood ka bilowdo ajarkaaga waa leeda. Halkaan ka faa'iidaysanay cadamu tartiibkaas waxaan ka faa'iidaysanay min qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo nabigu uu yidhi laa yaduruka ku dhibi maa biayihina kelimaadaas toodii bada'ta aad bilowdo, mid alla midaad ka bilowdo haba kaa dhibimi, ajarkaaga waa leedahay iyo fadiiladii. Halkaas marka waxaan ka ogaanay inaan tartiibku laazim ahayn ee dhinacaan rabnaan ka bilaabi karno. Amaa wowdu na tusi mayn ayadu. Athaani xarafka labeeya alfaa weeye. Waqad dakara almusanifu, musanifku waa sheegay raximahullah lahaa lilfaa'i, fa'da wuxuu u sheegay macnayeyni laba macno. Alif alcadfu cadaf, fatufiidu waxay faa'iidaynay faadu ishtiraaka almutacaadafayni, labada laysku cadfaa wadaagsigooda filxukmi xukunka ay wadaagsadaan. Taas waa ay tuseen xukunka la sheegay inuu ka dhaxeeyo macduufka iyo macduuf calayhiga, intaasay faa'iidaynay. Wadaalikaasuna kal waa wowdii la mid yahay, laakiin maca tartiibi, laakiin fa'du tartiib la jirkeeday faa'idaynay ishtiraagan, laakiin maca tartiibi tartiib iyadoo la jiro wa tacqiibi ka dabageyna ay la jirto. Waxay dheer tahay markay faa'iidaydo ishtiraaga waxay ku daraydaa in tartiib la jiro xukunka. Marka hore waxaa ku sifoobaya macduufu calayhiga, Kadib uu ku sifoobayaa macduufka. Waa saas weeyaan, kadibuu macduufku ku sifoobaya, haddana muddana uma dhaxaydo oo xukunka markuu ku sifoobo macduufu calayhiga isla markii agtiisu ku sifooba macduufkuna. Tacqiibkuna saas. Tartiibka waxa horeeya way macduuf calayhiga xukunka ku horayna, kadibaa xukunka uu ku dhacaya macduufka. Waa tartiib. Tacqiibkana muddo uma dhaxaynayda wey ee markuu macduuf calayhiga xukunka qaato isla markii agteeda haddana waxaa qaadanaya macduufka. Ey macnuhu waxa weeye majii axadihimaa, majii'i axadihimaa, midkood imaatinkiisa, caqibal aakhari, kan kale gadaalkiisa uu imaanaa. Taas waa tartiibkii. Bilaa muhlatin, sugid la'aan. Taasna waa tacqiibkii. Tartiib iyo tacqiibu kuu sharxaa. Tartiib iyo tacqiib waxaa loola jeedaa majii'i axadihimaa, macduufka iyo macduuf calayga midkood imaatinkiisa, caqibal aakhari, kan kale gadaalkiisa uu imaana. Marka horeeto waxaa xukunka ku sifoobaya macduuf calayhiga, kadibaa kii kale ka daba imaana. Waa tartiibkii. Bilaa muhlatin, sugid la'aan, ayadoo waqti la sugaana udhexayn. Taasuna waa maxay? Tacqiibka macnihiisi wey. Wa minhu waxaa ka mida tartiibkii iyo tacqiibkii qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, ilaa nabi Muuse iyo Haaruun wuxuu ku yidhi: idhabaa taga, ilaa fircawna, Fircoon u taga, innahu Fircoon daqaa, waa qooqe. Waxaa laydinkugu diraya innadu waxaa weeyaan aliimaa watambiih a la idhahdaa, cilay tustaa innadu, cilay tustaa. Waxaa laydinkugu dirayaa waa nin qooqay oo xuduuddii ka gudbay. Faquula, fiiri, markaad u tagtaan waxaad tidhahdaan, halla waxba sheeko kale ha gelinina, war kale ha gelinina, cadow weyn weeye, sheeko kale ma bilaabo karto. Aad u tagtaan ood cagaha dhigtaanba la hadla. Fiiri, faquulaa waxaad tidhaahdaan lahu Fircoon waxaad ku tidhaahdaan qowlan hadal, qowlkaasoo layinan jilicsan, lacallahu yatadakaru, likee yatadakar, inuu waansamo darteed idinku ugu dhah. Maahan waa la rajaynaya inuu waansamaayo, maahan raje lagama qabo, waa tacliil. Idinka hadalkaad waxaad u tidhaahdaan ha waansamo. Adiga mogtahay qofka markaad u sheegaydo qalbi xumo wax laguma sheego. Adiguba haddaad qalbi xunta halkaa qayrku ka imaana. Adiga laftirkaaga sheegaya waxaad isleedahay kolleyba qayr beelo weeye, qayr geli maaye, horta xujada ku og. Maahan saas. Waxaad u sheegtaa inuu waansamo daraaddeed. Lima taciduuna qowman illahu mulikum markii la yidhi maxay yidhaahdeen? Macdiratan ilaa rabbikum, cudurdaarasho aan u cudurdaarayna rabbigeen, walacallahum yattaquun, iyo rajo aan ka qabno inay waansamaan. Marka waxa weyan qayrka markaad sheegaydo qalbi xugma laguma sheegee in waansamo, lacalla inuu waansamo. Xujadan ku ogaa qayr ma leh haddaad tidhi, dee adba qayr ma rabti waaya. Wa minhu waxaa ka mid a tartiibkii tacqiibkii qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, idhabaa Muuse iyo Haaruunow taga uu ilaahay yidhi, ilaa fircawna, Fircawn u taga, innahu Fircoon daqaa, waa qooqaye. Faquulaa markaad u tagtaan waxaad ku tidhaahdaan lahu Fircawn qowlan hadal, qowlkoo layinan jilicsan, lacallahu yatadakaru, likay yatadakara, inuu waansamo darteed iskaga dhaha, ow yakshama uu alla ka boqo. Faqad cadafa, ilaah waa cadfay, jalla jalaaluh, ilaah waa cadfay alamra amarka bilqowli in la yidhaahdo uu amray, calalamri amaruu ku cadfay, bidahaabi tegitaan uu amray. Marka hore tegitaan uu amray moogtahay, idhabaa taga, waa kaas amarka koowaad. Amarka labaadna faquulaada waa. Marka qowlkiiyu ilaahay wuxuu ku amray, uu amray in la yidhaahdo lala hadlo, amriddii uu amray tegitaanka bixarfi lfaa, fa'da xarafkeeduu kula cadfay. Fa afaada cadafkii wuxuu faa'iideeyey ishtiraakahumaa labada amar wadaagsigooda filxukmi xukunka ay wadaagsadaan, wahuwa xukunka alwujuub, waa waajibnimada. Nabi Muuse iyo Haaruun waxaa ku waajibay inay tagaan, cagaha ka ay dhaqaaqaan oy u tagaan, waajibay ku noqotay. Labo, haddana waxaa ku waajibay markay tagaan inay la hadlaan. Marka labadoodaas waajibnimada ka dhaxayda maca iiqaaci alqowli, qowlka iyadoo la ridayo bacda dahaabi tegidda ka gadaal. Waxay kaloo faa'iideyday qowlkan oo ah waxa weeyaan oo alla ka cabso, ilaahay rumee ah oo lala hadlaa, waa in la rido marka la tago kadib, marka la tago kadib. Ee halkoodan iyagoo jooga inay yidhahdaan war ilaahay ka baq oy kadib dhaqaaqan laga yeelin. Waa in marka hore horta tagiddii dhacdo, markay tagaan kadibna qowlka uu yimaado ay la hadlaan.
Markaasuu yidhi maca iiqaaci lqowli, hadalka iyadoo la ridayo, bacda dahaabi, tegidda ka gadaal, min hayri muhlatin, sugid la'aan. Markay tagaanna sheeko kale, bal waran, haye, maxaa lagu baryey, saa la yahay, wax lala sheekaysa male, waa daaquud meel fadhiya. Ee aad cagaha dhigto, rabbulcaalamiinaan ka soconnaa, rabbulcaalamiin rumee, waa in la yidhahda isla markii la tagaba oon muhla u dhaxayn. Intaasay faa'iideed. Wanaxwu waxaa la mid a qowlkaas: halaka zaydun, zaydaa halaagsamay, fa akhuuhu, walaalkiisna waa halaagsamay, camrun camar ah, biqaraqin, maashood uu biyo ku dhacay oo ku maashooday uu ku halaagsamay. Faqad cudifa, waa la cadfay, camrun camar calaa zaydin, zaydaa lagu cadfay, bixarfi lfaa'iyaa lagula cadfay. Faafaada, cadafkii wuxuu faa'iideeyey ishtiraakahumaa, labadooda inay wadaagsadaan, filhalaaki, oo labaduba halaagsameen. Horta koo maca wuquuci halaaki camrin, camar oo walaalkiisa halaagsamidiisa dhicitaankeedu iyadoo jiro, bacda halaaki zaydin, zayd halaagsamidiisii kadib uu dhacay, mubaasharatan, haddana mudda uma dhaxayn. Kanaa ku dhacay biyaha, soo qabuu maaga, waa ka daba dhacay oo ku baktay. Marka hore walaalkiisaa ku dhacay, markuu salkii tegey uu is yidhi xaad sugayda, walaalkaadu biyaha ku jira ka soo qabo, asna waa ku haftoomo meesha ku dhintay. Marka maca waxa weeyaan maca wuquuci halaaki camrin, camar halaagiisa dhicitaankiisa iyadoo jiro, bacda halaaki zaydin, zayd halaagkiisa ka gadaal u dhacay, mubaasharatan. Ba asababiya, waxay kaloo faadu faa'iideydaa sababiya. Fatufiidu, faadu waxay faa'iideydaa atacliila, cilayn. Waxa ka horeeya inuu xukunka cillo u yahay tuse. Wa minhu, tacliilkaasuu ka mid ahaaday, qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, oo nabigu yidhi: man akala, qofkii cuna, albasala, basal, aw ithuuma, ama toon, aw ilkuraaha, basal baar, qofkii cunaa, falaa yaqrabana. Fada fiiri, falaa yaqrabana, fa bisababi aklihi, ha cunitaanka uu saddexdaas cunay sababkeed, laa yaqrabanna, yuusan u soo dhowaanin, masjidana, masjidkeenna. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ika, faduna waa sababiya, sababka loogu diidaya lasii caddayna. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, tata'adaa, waxay ku dhibtootaa, mimaa shayga yata'adaa uu ku dhibtoodo, minhu shayga, banu aadam. Wixii banu aadam ku dhibtooda malaigtuna ku dhibtoone. Adiguna waad mogtay, basalushu waa ku dhibay, soo maaha? Idan ha soo gelin. Dee sigaar haddaad cabtood soo gasha ka warran, ama inta xalay qaad cuntay oo qayishay oo xala caloosha ku bariyey, isagoo shohorkiisu soo karaya aad salaada subax safka soo istaagto, wadnuhu go'o kii kugu xigay. Rukuucda markaad isku soo aadaan ad ku neefsato, ma rukuuca, ma madaxu kor u qaada, suu yeelaa, yaa dhibaatadaas ka mas-uula? Weligaa makugu soo xigsada? Inaa lilaahi wa si aad yeesho rukuucdii waa isla rukuucsantii. Haddaad madaxii kor u qaadta, adiga imaamkeed khilaafa. Haddaad taagnaatana waa dhibanta, xataa ma tasbiixsan karti, neefta waa kugu xidhanta, ta subxaan allahi ma dhihi karti, naftaad un isku celina un saad ku noolaa leh. Inaa lilahi, cajaa'ib, maxaa dhibaata ka jira meesha? Faqad rataba, nabigu waa ratibay, annahya, nahyiga waa ratibay. Wuxuu ka ratibay ka tartiibiyey. Faqad rataba, waa tartiibiyey nabigu, annahya, reebidda, can qurbaanilmasjidi, masjidka u dhowaanshadiisa layska reebay, calaa akli thuumi, toonta cunideedu ka tartiibiyey nabigu, awilbasali, ama basasha cunideeda, awilkuraafi, ama basalbaarka cunidiisa, bixarfi lfaa'i, fa'da xarafkeeda ayuuna uga tartiibiye, uga dhaliyey xukunka. Fadalla, wuxuu tusay tartiibkaasu, calaa anna aklaha, cunitaankeeda madkuuraaddaas la cunaa, cilatu nahyi, reebidda cillada keenida inay tahay. Marka sababka iyo cilladu inuu yahay waxa weeye cunitaanka, taasayna tusay, fa'daasaana tusay, falaa yaqrabanna, fa'daasaana tusay in waxaas ka horeeyaa ay xukunkan ka dambeeya cillo u yihiin, xukunka ka dambeeya inay cillo u yihiin. Wanaxu waxaa la mida sahire, waa soo jeeday, bakru, ninkii bakar ahaa, xaloo dhan uu musalsalka telefishinka la socday. Fa naama can salaati alfajri, salaad subax uu ka hurday asna, salaadii subax uu ka hurday. Fiiri marka, fiiri, fa naama, fadu waa midaas, fa bisababi sahari wey, soo jeedkii uu xala soo jeeday sababkeed uu salaaddii uga hurday. Marka salaadka hurdidda xukunka ah yaa sabab u ah oo cillo u ah? Saharka, soo jeedka. Athaalith, xarafka saddexeeya, allaamu, laamti weeye, laamti aljaaratu wax jirayday. Wahiya laamtu tadullu, waxay tustaa, calaa macaanin, macaani. Minhaa macaanidaasuu ka mid ahday alif atacliilu, cilayn. Wa minhu tacliilkiiyuu ka mid ahaaday qowluhu ilaahi qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waanzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka, adiga nabiga suubanow xaggaagaan u soo dejinnay, addikra, qur'aanka, Litubayina, likay tubayina, inaad caddaydo darteed, linnaasi dadka aad u caddaydo, maa diinka nusila la soo dejiyey, ilayhim xaggooda loo soo dejiyey, walacallahum yatafakkaruuna, inay fakaraan ayay mudan yihin. Marka fiiri, litubayina, laamta waa xarfujar, waa laamukaydi masderka la dhalaaliyay jare, soo maaha? Marka waxay tusaydaa inzaalka ciladiisa loo soo dejiyey iyo xikmaddu inay ahayd dadka in loo caddeeyo, in dadka loo caddeeyo diinta la soo dejiyey aaba inzaalka waxa weyn ciladiisu ay ahayd. Atamliiku waxay kaloo faa'iidaydaa laamku milkisiin, milkigii maahan, waa milkisiin, qofkan inaad milkisiido. Wa minhu tamliigaasuu ka mid yahay qowluka, adiga qowlkaaga aad tidhaahdo awsaytu waxaan u dardaarmay bimi'ati dinaarin 100 diinaar lizaydina u dardaarmay. Adaa milkisiiya mogta, lizaydina u dardaarmay. Wa wahabtu licamrin, Camar waxaan u hibeeyey kitaabu rawd lmurabbac dhe, waa kitaab magaciisa intaasoo is haysataa oo lilbahuutiy, shiikha la bahuuti uu iska leeyahay xambeliga, waa fiqu lxambeli. Kitaabkaasaan aan u hibeeyey, macnaha waa ku milkiyey wey, waa ku milkiyey. Arawd lmurabbaca la yidhahda kitabka magaciisa intaas. Jiim, alibaaxa, laamku wuxuu kaloo tusaa waxa weye ibaaxa. Wa minhu ibaaxadu ka mid yahay qowluka inaad tidhaahdo lirajuli, ninka ayuu u bannaan yahay u sugnaaday, waa u bannaan tahay wey. Lirajuli ninkii waxaa u sugnaaday an yastamtica inuu ku raaxaysto bimra'ati xaaskiisa walxaal hiya xaa'idun ay caado qabto. Laakiin halkee uga bannaan tahay? Fii maa cada alfarj, waa wixii farjiga ka soo hara, maxalka galmooshada wixii ka soo hara kaas uma bannaana, waa ka xaaraan. Walilmarati islaamta waxaa u sugnaado u bannaan an talbasa inay xidhato min alxuliyi biladaha xaggooda maa shay jarad bi ay ku dureersatay alcaadatu caadada. Dumarkii waxaa u bannaan inay biladaha xirtaan wixii caadadu ku dareersatay, wixii caadada ka bannaan dee waxay noqonaya shuhri, waa khatar markaas. Araabic xarafka afraad calaa wey aljaaratu ee wax jirta. Wahiya calaadu tadullu waxay tustaa calaa macaanin macaani, minhaa macaanidaasu ka mid ahda alif alwujuubu waajibnimay tustaa calaadu. Macnahaas weliba caanay ku tahay usuulka marka la joogo, laakiin uma badna naxwooley inay sheegaan macnahaas ka war. Macnahaas naxwooley ma sheegayaan wujuubnimada, maxaa yaele fannigoodiisa ahayn hadda iyagu wujuubka miyay ka shaqeeyeen naxwooleydu, kuma ceebaysna inay sheegi diidaan, sida shaqadoodiiba maahane. Alwujuubu wa minhu wujuubkaasuu ka mid yahay qowluhu ilaahay qowlkiisa tacala, ilaah waa sarreeyahay. Welilaah allah waxaa u sugnaaday cala naasi dadka korkooda ugu sugnaaday, waa ugu waajibay soo maa, calanaasi dadka korkooda ugu sugnaaday xijulbeyti beytka in loo xajiyo, man qof korkiisu ugu sugnaaday istidaaca awooda ilayhi beytka sabiilan xagga waddada oo sahayda iska bixi kara oo daabaddu ku tegi la heli kara. Marka calanaas mar haddii la yidhahdo calaa fulaanin kadaa, macnaheeda waajibay ku tahay wey. Haddaad tirahda calaya kadaa, waajibay igu tahay wey. Ba alisticlaa waxay calaadu faa'iidaydaa kor noqosho, korayn maaha, waa kor noqosho. Wa minhu isticlaagaasuu ka mid yahay qowluhu ilaahay qowlkiisa tacala, ilaa waa sarreeyaa. Alraxmaan allihii naxariista ballaarnaa istawaa waa kor noqday cala alcarshi carshigu ka sara maray. Waana sidaa siday selafku u fasireenoo saxiixulbukhaariga maahan sharaxa matniga bukhaariga ah waxaa ku sugan ardadii saxaabada, waa Mujaahid ibnu Jabri, waa ardayga Cabdullaahi ibni Cabbaas, iyo Abulcaaliya, waa ardayga Cabdullahi ibn Cabbaas, Cabdullahi ibn Mascuud, oo ku fasirayaan calaa wartafac. Istawaa macnaheedu waxay tahay calaa wartafaca, macnaheedu waa saasay leeyihin. Waana sida Ibnu Jariir Dabari uu yidhi wa wla almacaani fii qowlihi tacaala uma stawaa ila asamaa calaa wartafac, macnaha u xaqnimo badan waa sidaas. Qaar waxay leeyihin macnaheeda lamaba yaqaan, istawaa istawaa weeye, istawaa waa istawaa, lama yaqaana yidhahdeen. Tafsiiruhaa tilaawatuha ay arkeen, markaas waxay moodeen macnaha lama yaqaan, mana ahan. Tafsiiruhaa tilaawatuha hadday salafku yidhahdaan macnaheeda waxa weyan lafdigan daahirkaas oo uu caddaynayo kaasaa la maraa wey oon laga lexleexayn. Ee in macno ay leedahay salafkiiyaaba saas u nasgareeyeyba, ardadii saxaabada aa saas u fasireen. Qowlka mashhuurka Imaam Maaligna fiiri walaal, alistiwaau macluumun, fiiri, majhuul maahan. Alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Soo ma jeedi? Marka bal waaxid Min a'immati salafi saalix ka mida oo waxaad soo raadidaa oo yidhi laa yucrafu macnaa istawa. Hal mida soo raadi. Ila hadda imisaan sheegnay imaamu macnihii sheegtay. Waxaan sheegnay Mujaahid ibnu Jabr, Abulcaaliya, Imaamu Maalik, Ibnu Jariir Dabari. Afar salafkiisa maanaan sheegin. Kunaan keeni karna anagu. Hadii la yidhaha mid mid u tiriya, ma ahan isku xambaarid xad oo saas u fasiraya iyo ijmaacaad. Waxaa rabaa qofku Ilahay inuu uga cabsado masaladaas si xaqeeda uu siiyo, soo maa? Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani sharxu sunnaha walaale wuxuu ku bilaabay caqiidada Ahlusunna o dhan. Muxuu ka bilaabay? Caalin calaa carshihi fii majdihi bidaatihi uu ku bilaabay. Markuu caqiidadaas dhammeeyeyna wuxuu yidhi dhammaan culummada muslimiintu saasay ku ijmaaceen. Hal imaam oo yidhi kuma anaan ijmaacin anaa kuu khilaafsan ma jiro. Yaa keeni kara oo a'immadii salafka ka mid a ijmaacu ku soo naqliyey dhammaan culummadii ka horreeyey inay saas ku ijmaaceen, saasuu ku naaqliyey. Marka maan hal imaam iyo laba imaam iyo saddex midna ma iyo 15. Marka waaxid bal waxaad raadidaa kula qaba. Qaar waxay dhahan maya, ta'wiilka annaga waa noo diiday, adna waa ta'wiilsani. Adeerow dee baabkan ta'wiilka ama naga wada xir ama noo wada fur. Midaad adugu iskale haddii wahuwa macaku markii la maraayo waa ta'wiila, waxaa leedahay bicilmi. Istawaana waa ku dhejina, waxaa leedahay carshigu ka sarreeya. Dee baabkan markaa rabtaan ma iska furane kaad rabta annagana ma noo diidahayda. Marka waxaan nidhi walaalle ma ahan meeshu meel hadda laga shuuraynayo. Meesha mas'aladu masale hadda go'aan laga gaara ma. Waxa weeyaan aayaadkan qur'aanka nabiga Ilaahay ku soo dejiye, saxaabadu u fasiray, saxaabaduna taabiciyaalkii u fasireen, taabiciyaalku atbaacdoodii u fasireen. Waxaan ku leeyahay sidii saddexdii qarni ee nabigu khayrka uga maqaati kacay siday u mareen lafdi walba macnahay marsiiyeen aan marsiinayna. Wa huwa macakum ijmaacay ku ahaayeen in bicilmihi loola jeedo. Fiiri suurat lmujaadala markuu joogo Xaafid Ibnu Kasiir waxaa soo naqliyu in badana soo naqlidu leeyahy, kayru waaxida soo naqliyu ijmaacaas. Xaafid Ibn Cabdilbari tamhiidkuu ku leeyahay ijmaac weeyaan. Dhammaan waxa weeyaan ayu kitaab salaf oo la soo roga macaayada bicilmihi ku fasirayaan wahuwa macakum. Soo ma jeedin? Istawaana waxay ku fasirayaan calaa wartafaca. Marka mid walba waxaanu maraynaa siday u mareen kuwii Nebi Maxamed khayrka uga markhaati kacay oo yidhi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ee maan waxaan hadda ka tashayno meel isla saarayno oon leenahay baab tawiil maan furayna ma xirayna maya maaha. Walxarfu xaraf waa ka soo gudubnay ism iyo ficil. Walxarfu xaraf bianwaaci maca anwaaci noocyaalkiisa la jirkiisa xaalu ahaaday laa yadullu ma tuso calaa cumuumin cumuum walaa khusuusin khusuusna ma tuso walaa itlaaqin midna ma tuso. Macnaheeda shaqa kuma laha asagu.